يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، الله صلوات الله عليك، صلوات الله عليك.
Mas'uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, madax ka tirsan Ahlu Sunna Wal Jamaaca, dhammaan culimaawoodiinka Jameecada Qaadiriya ee magaalada Baydhabo, siyaasiyiin, waxgarad iyo qeybaha kala duwan bulshada rayidka Baydhabo ayaa ka qayb galay xaflad aad u ballaaran oo lagu weyneynayay Laylatul Micraajka oo ah habeenkii la dheelmiyay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Xafladan lagu xusayay habeenkii masjidka barakeysan ee xaramka laga dheelmiyay Nabi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa soo agaasimay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlu Sunna Wal Jamaaca ee Koonfur Galbeed. Qaar ka mid ah culimaawoodiinka caanka ahayd ee ku sugnayd goobta ayaa ka jeediyay muxaadarooyin ay kaga hadlayaan muhiimadda ay ummadda Islaamka ay u leedahay habeenkii la dheelmiyay Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee.
Leyliduntan ee Isniinta ee bili Rajabniya roogda 27da, hijiridniya roogda 1443 roogda, hamiin saas oo kale bilugna 27 ete, hamiinkana us eeyi isniinsada hata un eeyi ye Nabi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ye la dheelmi us oo bayna alyaqdati walmanaami rooga, ye Malakul Jibriil ye aragdeeda ye kooy shay leeraaw buraaqa leeraaw ye sheeni buraaqa waleeraaw ye sheeni. Buraaqad madi la tilmaamay may leeray fawqa alximaari, dameerka walaaku korreyti, wa duuna albaqali, ardaada baqalana ku yaraaytay, walaa ku gaabanayti. Hamiinki leylida ma haytay isniingahayti. Nabagaana Malakul Jibriil madi us guriga us jiifi Faakhita bint Abi Taalibin gurishe waa jiifiya leeri. Marka madi us erita gowdhawi Faatimatu binti Rasuulillaahi ya iriti may leeray irita ardaada ya furti. Madi furti Malakul Jibriil la dawahay aawka la baahanya aawka haka dhawa arjeleri nagatay aawshe waan sheegday Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi iriti hoobakooy may leeray Muxamedow ardeed ooka rabbaga waa la sheekoy sidaas ee karkahasku boobaa leer ooka munaajaatu rabbe yee ardeeda yel kulumaase karkahasku boob ogaawa ya eri madimaridi nabaga ma eray Jibriilow ooku may jar amrun xadatha am yani may jar ooku amantu may koyti eri am qaabidu ruuxi am yani may jar Jibriilow. Markaasa ma eray rabbaga waa la sheekoy sidaas haka hamiin usiga ee Nabi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi madi baqallo kori arlaada ka dheelmadi baqallo may leerayhe oo ardada buraaqada madi usu kori nabaga may leeray buraaqadaas meel alla meeli iniye deerta ye xaafirshe dhikaasi leeri qoobshe dhikaasi fi asraaci waqtin ye mayki deertay Baytulmaqdis. Alisraa walere leyladaas Nabiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi leyle unku khayr badnayti ama unku qiimo badnayti mahamarna sidii ebana leylada may leeray akbaru mucjizatin lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ama akbar mucjiza fi lcaalam, caalamka dhammaantiis mucjizo mucjizadaas lamid eh mahamarna.
Markaasa ma leedahay rasuulka usoo la sabarsiiyaa u dhibaatadii iskula kulumi bani aadamkii markaas isula kulumi yaa Ilaahay ma indhelmiyihiin samaawaadka usoo la tusiyaw meel laka jeeliye ini jarta haddii malbanta lakii dhibi oo laka horkooy meel lakii jeeliye jarta yaa meel lakiin qaade. Markaasaa la dheelmiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha usoo la kulumi iyo walidhii iyadaan badan yihiin tan Ilaahay ba sheegayo laqad ra'aa min aayaati rabbihi lkubraa, aayadahu iyo meelo kala kulmi may kuma tahaa. Rasuulka markii la dheelmiyey may baa aragay leedahay jinni iyo naar, may kala aragayhiin dad oo la cadaabow Oo naar mutaysideen, asbaabo fada badan ka mutaysideen. May kuma tahayay lan oo shiid mada lagu kutumaa oo nabaga aragi. Markii shiidaga laka dhawo, madashay lama shalnagadaw, shiidaga garaangaraw, intii shiidaga lahakuqaadaw, kabacda haddana madagii caafimaadaw oo siiska nagadaw, kabacda haddana shiidaga liinka daraw laka dhawow, sala ka cadaabow daa'imanba. Nabagu markiisu weydii, may liinka jawaabay? Lan Qur'aanka baraday, hamiinu kuhunduray, geenanka dhagamaanu yaleeri lanka silin cadaabahayo. May kale rasuulka la kulumi laray aragay dad oo ka jaraan god ama tanaar oo afkana yar hoosna waasaa kuwe, dabna ka dhah huraw, meelna ka cadaabow, inay habbahaan fadaayan waan habbaha korno. Dadkaasaa nabaga Ilaahay may weydiiyey, haan may haayeen, may ka dhaha jaraana megal iyo balaan oo dharaantiyo wadee. May la sheegay nabo inti la eri dadka may buuhaan dad oo zunaad ee haayeen, dad zenay sidaay oo adduunka zanaha ka suubiya ayaa salin dhagame cadaab shoosadee. May kumid ahaa aayaadka rasuulka sal Allahu alay wasalam la kulumi in Ilaah ku waajibi salaado oo shante yalla ku waajibi.
Agaasimaha Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Sheekh Xuseen ayaa khudbad uu kaga hadlayay Laylatul Micraajka ka jeediyay goobta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبي الإنس والجن سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, marka koowaad may mahad nusugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noweeli ummati Nabi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sharaf mayninka filana ini mayla eraay unukumad ena may buaha Nabi Muxamed ummatiis. Bishaare eed un weyn waay. Bushraa lana macshara alislaami ina lana min alcinaayati ruknan gayra munhadimin لما دعا الله داعينا لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم.
Khalid Cabdi Ibraahim, Muuqbaahiyaha Caalamiga Goobjoog TV, magaalada Baydhabo.